Xafladdan qaaliga oo aad ka soo qayb gasheen oo loogu dabaaldegayo lana soo dhowaynayo maamul goboleedka Jubbaland ee dhashay dhowaan, kaasoo run ahaantii aad iyo aad loogu diirsaday qofka Soomaalinimada jecel, maxaa yeelay wuxuu bilow u yahay waddan nabad ah oo dadka deegaan kasta ay maamulkooda samaystaan iskuna xukumaan si nabad ah, iyagoo aan ka soo horjeedin dowladda guud ee federaalka ah ee dhexe.
Waxaa farxad noo ah inaan u dabaaldegno caawa, sidii horeyba walaalkeen u sheegay, soo dhoweynta bilowgii dowlad goboleedka Jubbaland State of Somalia, taasi oon dhihi karno run ahaantii in dhammaan daafaha adduunka looga dabaaldegay.
Anoo ku hadlaya jaaliyadda Khaatumo oo halka joogta, odayna aanu ahay, ayaan waxaan halkan ka salaamayaa halka kan oo hambalyo u diraynaa, hambalyo, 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 hambalyo aanu leenahay Jubbaland dowladda ka dhalatay ee ka socotay ee ka hirgashay.
Markii taariikhdu ahayd 1919 ilaa iyo 1924, shantaas sano waxaa ka dhacay gobolka Jubbaland dood dadka dega oo Ilaahay garabsanaya iyo dowladdii markaa adduunka ugu xoog weyneyd oo ah dalka aynu maanta joogno.
Barnaamijkan hindisihiisu wuxuu bilowday 2008-dii markii Al-Shabaab ay qabsadeen Sebtembar 2008-dii, markay ay Kismaayo qabsadeen. Waxaa la bilaabay in Nairobi odayaalka deegaanka lagu aruuriyo, lagula kulmo magaalada Nairobi 2000 iyo December 2008-dii. Waxaa barnaamijkan dib u eegid lagu sameeyey February 2009-kii markii dowlad wadaag lagu dhisay Jabuuti.
Qodobada lagu soo kordhiyey baa waxay siinayaan madaxweynaha awoodda ah centralized. Annaga dalkeennu hadda nidaamka uu qaatay oo la rabo in lagu dhaqo loo dastuurku qoraya waxaa weeye nidaam federaal ah waaye. Federaalkuna waxa weeye min gobol ilaa iyo qaran ayuu dhismaa, oo waxaa laga soo dhisaa hoos intii israaci karta oo federaal isla noqon karta oo gobol baa israacda, labo, saddex, afar, shan intay.
Horta waxaanu leenahay reer Jubbaland, salaanka bacdi, walaalayaal, waxaad tihiin ummad jirtaa tihiin oo ku abtirsanaysa Jubbaland. Waxaa la yidhahdaa dastuurka asagaa dowladdu waxay ku leedahay, lama dhihi karo dowladdu ma soo geli karta iyo annagaa samaysanayna. Dowladdu waxay dowlad u tahay oo u taagan tahay oo federaalka nidaamkiisu yahay in ay intii gobol oo israacday oo doonaysa inay noqoto dowlad goboleed inay aas-aaska u dhigto, ka qayb qaadato, ay dhaqaale ku bixiso, ay goobjoog ka noqoto, bulshadu waxay rabto ay ku taageerto, ay ku gacansiiso. Dowladda sidaasaa laga rabaa, dastuurka federaalkaana sidaasuu qorhayaa.
Anoo ku hadlaya magaca haweenka Jubbaland State, waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno oo ay nagu sharfaan communitiga Manchester. Aad baan ugu faraxsanahay sida sharafta leh oo qiimaha leh oo ay noo soo dhoweeyeen.
Waxaa ma taqaannaa wax aada loogu farxo ah in cid kasta oo ku dadaasho inay mataqaanaay Jubbaland ay muran ka dhaliso aynan ku guulaysanaynin, oo arrinta Jubbaland ay tahay arrin caalami oonan ahayn arrin ku saabsan arrin Soomaaliya keliya khusaysa aanan ahayn.
Caawa waxaa ka dhacday xaflad qiimo badan magaalada Manchester, xaflad lagu taageerayo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Jubbaland State, iyo ku-xigeenkiisa. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga jaaliyadda Jubbooyinka ee UK, waxaan ku faraxsanahay xafladdan sida u dhacday quruxda badan, maasha Allah.